Shir beelaha Hawiye ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ay kasoo qayb galeen xildhibaano iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay taageero u muujiyeen madaxda talada dalka haysa oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Shirka oo ay qayb ka ahaayeen imaamyada, ugaasyada, odayaasha dhaqanka iyo haweenka beelaha Hawiye ayaa waxa uu horeyn ka hadlay Imaam Cumar Macalin Abshir iyo dhaqankii kale ee shirka kasoo qayb galay.
Cali Garle Caydiidna Garle ah ka soo baxday. Markii la isqabtay oo la raba dadkii in wax la kala yidhaahdo, guddoonkii ka soo baxa wuxuu noqday Cali Garle Caydiidna Garle. Waa qodob. Qodobka ku xigaahi wuxuu noqday oo meeshaas ka yimid in dhiiggii ummadda Soomaaliyeed uu daato oo magaalada Muqdisho uu ku daato oo waxa aan isla ognahay ay dalka ka dhacaan ayaa ka timid. Waxaa yimid in la kala qaxo, waxaa yimid burbur, waxaa yimid is-aamina la'aan, waxaa timid wax alla wixii xumaan oo dhan aad timid. Waxaa laga dhaxlay Xamar inay ka soo baxaan 20 hogaamiye kooxeed. Waxaa laga dhaxlay Xamar inay ka soo baxaan dariiq walba in nin goosto oo uu yidhaahdo anigu reer hebel aan ahay, wiilashiisii asaguna ay ku caweeyaan. Waxaa ka soo baxay natiijadii ka soo baxday ahayd la guddoomiyayaal, la guddoomiye. Eraygaasaan ka baranaa la guddoomiye. La guddoomiye ma taqaanaa? La guddoomiye macnihiisu wuxuu yahay aniguna wax kuuma ogoli, adiguna ha ii ogolaan.
Sidoo kale shirka waxaa ka hadlay Xildhibaan Cali Ganey iyo Xildhibaan Cabdixakiin Maalin.
Cid walboo nagamidana doorashada say ku timid waa ognahay. Dowladda jirta markaasaa hogaaminaysay, cid ka dhinac hadlaysay oo dhehaysa ma jirin. Guddiyadaa dhisayso qaadan ma karno, xildhibaanada soo baxaya ma qaadan karno, cid dhehaysa ma jirin. Doorashada dowladdaa u xil saaran, haddana dowladdaa u xil saaran. Dowladda Soomaaliyeedaa jirta, dowlad kale dalka kama jirto, laba dowlad ma jirto, hal dowladeeda dalka ka jirta iyo maamul nimanka la yidhaahdo maamul goboleedyada. Way isku raaceen, doorashay asteeyeen, waktigeeday ku dhaceen. Cid walba oo Soomaaliyeed waa og tahay. Habeen dhaweeda waxaan joogay anigu xaflad ra-iisul wasaaraha lagu soo gootino, casho loogu sameynayay Baydhabo. Ninka madaxweynaha ka ahaa, madaxweyne Lafta Gareena, waxaa hadalkiisii kamid ahaa ninka wasiirka ah madaxtooyada, wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ay yimid oo yidhi, wuxuu yidhi guddiga inaa igu darto doorashooyinkaa rabaa oon ka mid noqdo. Waxaan ku idhi oo adeer, lama rabo nin oo dowladda u shaqeeya lama rabo. Wuxuu yidhi aniga hadda sanadkii hore ninka madaxtooyada ka ahay, wasiir dowle ka ahaa, ha guddigii ku jiray, guddoomiyena u ahay guddigii doorashada Koonfur Galbeed, aniga maxaa ii diiday? Waxaan eriyo wuri anigu iyo ninkii hore waa kala bedelanahay, ma ku daraynin nin dowladda u shaqeeya. Waad aragteenoo waxay leeyihiin hadda odayaasha beryahan shirka ku socda waxay leeyihiin guddiga doorashooyinka waxaa u badan ciidamo, waxaa u badan shaqaalo dowladeed, waxaa u badan wax walbaba way sheegaan. War guddi wax ma doorto, guddigaanu waa guddi dowladdu magacowday. Dowladdu guddigay magacowda, maamul goboleedyadaas soo dira. Inta kalena qof ay u hiilinayaan iyo qof ay xildhibaan u keenayaanna sida anigu aan u qabo ma jirto. Nin walbana markuu joogo waxaa la rabaa in loo daayo shaqada oo isagu iska leeyahay. Shaqada waxaa iskale dowladdaa iskale, waxaa iskale xukuumadda Soomaaliya hadda ra-iisul wasaaraha ka yahay Rooble iskale. Waxaan soo jeedinaynaa in loo daayo.
Gudoomiyaha aqalka saraa wuxuu soo xulayaa ergada, waxaan aan idhaahda guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi dad ka soo jeeda. Baarlamaankiina wuxuu yidhi xukuumaddaa soo magacaabaysa oo ra-iisul wasaaraha soo magacaabaya. Adigu marka ma hay'ad sharci dejin oo sharcigii lagu heshiiyo, ummaddu ku heshiisee doorashada ha lagu aado ee ay soo dhoweeyeen, qof qof u soo dhoweeyeen oo madal ahaan ay u soo dhoweeyeen tiimka Jasiiro joogaaya ee murashaxiintu, miyaad haddana adigu sharci dejin kale ku dul samaynaysaa? Ma adaa burinaysid wixii oo dhan? Ha la kala diro qofkaas, xilka ha laga qaado, ciidamada meelebla ha laga soo saaro. Qodobadaas marka la fiiriyo oo la isku wada xeeriyo looga soo heshiiyey ee meeshaas maanta bayaanka ka soo baxay, dhammaantood waxay muujinayaan inaan gobolka Banaadir sida looga hadlaa ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto, sida dhammaan loo fiirsho waxay ka soo horjeedaan qodobadii iyo heshiiskii iyo go'aamadii oo baarlamaanku gaaray oo ay ahayd doorasho dalban dalka loogu jiheeyey oo ay iyagu dalbanayeen khiyaartan oo go'aankii la gaaro dhan bay ka soo horjeedaa. Marka anigu waxaan qabaa.
Waxa marka aad wax aan macquul ahayn aad miiska soo saarto, macnaheedu waxaa waaye waxa aad rabtaan.
Waxay muujinayaan biseylka bulshaweyntan iyo sida la rabo qofkii si saxa wax u waaya inuusan siduu rabo u isticmaali karin ayay muujinayaan. Taasi marka cid kasta oo doonaysa in magaaladan horumarto, cid kastoo doonaysa in bulshadan horumarto, waa farxad gelinaysaa. Dadaalkiina sii wada, dadnimadiina adkeeya. Magaaladan dan waxay noogu jirtaa inay dhisan tahay, system iyo dowlad shaqaynaysa la helo.
Ugu dambeyn shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ay beeshu ku midaysan yihiin.
Beeshu waxaa soo gaaray guur ah in Hawiye ka soo horjeedo dowladda. Haddaba odayaasha waxgaradka ayaa sheegay in warkaasi uu yahay mid been abuur ah. Beesha Hawiye uguma shirin magaalada Muqdisho inay ka hor timaado dowladda. Saddex, odayaasha iyo waxgaradka beesha waxay ka xun yihiin uguna soo horjeedaan ereyada colaadeed ee dadka siyaasiyiinta ah u isticmaalaan, waxayna caddaynayaan in aanay cidna u oggolaanaynin in wax loo dhimo amniga iyo degenaanshaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Afar, beeshu waxay caddaynaysaa in ay si buuxda u taageersan tahay una garab taagan tahay dowladda Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaarahana uu ka yahay Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.